Idan hawshaa marka yaqlibu sufaau culamaah sidaas weeye. Meel walba hadda taaganta waa fitan taagan weeye. Muslimiintii taladoodii gacanta waxaa ku dhigay saxaabada nool bay imaaratu sufaha timid. Imaaratu sufahaa caamu 76 aminkana way taaganta. Dib u fiiriyo kuwa madaxda idiin noqday, ninku ninba ninkuu ka diin xumaa unbaa idiin talinaya. Madaxweyne hebel aw culammadii reerka Soomaaliyeed, muslimiinta culimadeeda aw Sheekh Ibnu Baas, boqoradii reer Sacuud buu aad iskugu fiicnay, asagoo mawdun amiir noqdo. Maxaa shayaadiinta daba dhigay oo ummadda asagoo hogaamiyo? Maalinkii talada muslimiinta ay caama gacanta ku dhigtay waan rogmanay, gaala iskama celin karo, dhaqanna ma jiro, dhammaato. Marka hawshaa iska ogaad, aad ogaad. Ma la odhan karaa wadaadadu qayb bay ka yihiin in caamadu talisaa? See loo odhan karaa? Xoog bay nooga qaateen, wayna maroqsadeen. Intaan annagu waxbarashada ku maqnayn bay xoolo caamadu kasbadeen. Intaan waxbarashada ku maqnayn bay xoolo shaqaysteen. Hadhow markaan soo qalin jabinay oon manhaajka soo barannay, reer ku soo noqonnay, caamaan mudannay, biilka annaga noloshaannadii ayagaasaa gacanta ku qabtay, saasay nagu qabsadeen. Saa ma ogta? Sidaas weeye. Hadda wadaadku markuu xereeyo oo meelaha jaamacad ka soo barto, magister soo qaato oo professor soo noqdo oo doctor soo noqdo, yuu shaqayni. Nin isbitaal furtay, nin meel macad ku leh oo caamaya baa mishaarka siinaya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waa hawshay salafku in badan ka hadleen. Ninka taalibu cilmiga ama caalimka waa inuu samaysto maksab, matjar, meel uu noloshiisa ka dabirto, xirfad ah, mihnad iyo xirfad iyo meherad samayso, adagoo aad naftaada ka dabirto, sadaan caama ugu baahanin. Haddii kale anaa 100,000 ku siin haya oo sheekhow kugu xurmayni, su-aashan waad igu qalluucini, ma soconayso, ma soconayso. Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Af wax cunay xishoo. Muxuu idhi ninkii Sayidina Cumar markuu sanad joogaba hal dhimatay ama libax dilay ama meel lagu gowracay buu wax ka soo goyn jiray fiican. Markaasuu Sayidina Cumar hadiye ugu keeni jiray, jeeni buu usoo goyn, hasha jeenigeeda ama misig dhan buu u keeni jiray. Waagii dambaa ninkii iyo nin kalaa isku qabtay qadiyad. Sayidina Cumar baa loo soo xukuntamay, nakala xukun buhi xaajada. Haye waana kala soo fadhiista, aw adigu makhraatigaadi haye fadhiista. Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, xaajada waxaad u kala goysaa buu yidhi hasha si bowdada looga gooyo kale, hasha si bowdada looga gooyo xukun u kala gooyo. Muxuu ka wadaa? Xusuuso bowdada aan kuu keeni jiray, xukunkan ha igu qalloocini wey. Wadaadduhu dhibkaasaa haysta qaaliban waa sidaa. Shakhsiyad xumad loo dhashana way jirtaa, hadda kor baa idinka sheekeeyey. Wadaadduhu inta badan miyigii Soomaaliya marka la joogay iyo Soomaaliya inta wax barata waxay aan jirin diinta barata. Ninka nacaska ah ee xoolaha dhaqi waayey, ee geela dhaqi waayey, ee xoolo dhumiska ah, ee maqashi la raacayo gudweynaha waraabaha siiya, ee meelaha iska seexda, ninkaasaa ninkan adduunya waxba ka keeni waaye, bal diinta ha lagu fiiriyo la odhan jiray. Wadaadihii hore sidaasay u badnaa, nacasay u badnaayeen. Ninka isagoo fahmo badan oo wax kasta qabanayuu doqon noqon karaa. Soomaaliya waxay dhaheen doqon hadal kama damano. Doqon dooda ayaa jiro, abukaato noqon kara oo looyar noqon kara ayaa jira. Iskuulaadka marka la yimid, markii magaalo la yimidna iskuulka madrasada yaa la geeyaa? Nasrullah iyo Najaax iyo Salaam iyo howlaha yaa la geeya? Madrasada islaamiga waxaa la geyn jiray iskuulka gaalada ninka wax ka keeni waaya. Noodisin dib u fiiri, weydiiya dadko dhan weydiiya. 10 nin ka badan baa iga sheekaysa oo soo maray. Wiilku hadduu wiil xariif oo yahay fahmo badan, iskuulkaa la geynaya. Dugsi hoose, primary school baa looga bilaabay, dugsi hoose, dhexe, jaamacad wuu wadi, kadibna shaquu qabanaya, MP buu noqonaya, wasiir buu noqonaya. Ninka class 8 ku soo dhaca ee iskuulka class 8 ka soo dhacaa madrasada la geeyaa, kadibna macad buu dhammayn, jaamacad buu ka bixi, waa sheekh fatwoonhaya. Kenyana sidaasay ahayd, Soomaaliya sidaasay ahayd. Adugu ma ka midta? Anu ma soo marin iskuul iyo dugsi midna ma soo marin. Intaa waa kaftan. Culayskaa waa jira. Culummadu waxaa laga haystaa qaraarkii, noloshii baa laga haystaa. Haddaan waxaan wadnaa marka inaan noloshii idinka yar xorowno, ganacsi baan bilownay, kiina waan ku fashilannay.
Ummad kalaan bilownay inay ka xorownoon, halgannoon, ummadda hogaamino. Tiina waxaan khawaarij baa tihiin, dhiigaad bannaysanaysaan baad la soo istaagteen. Xaggee laydinka baxsadaa? Laakiin waxaan u malayn si wax u socdaa, aakhir waan idinku biyo keeni doonaa. Wuxuu ninkii ree Gaalkacayo baa la yar way soo karay buuri. Ma idinka sheekay baa la yar way soo karay? Nin reer Gaalkacyaa waxaa la yidhi makhraati beenaad buu furi jiray, been buu ku dhaaran jiray. Kitaab weyn oo ballaaran baa loo dhigi jiray oo qur'aana, markaasuu baf ka siin jiray. Waagi dambe qolii itixaadka soo baxeen iyo xaaje laisku qabtay, dhaaraa dhaar baa lagu yeeshay, kitaab yar bay jab kala soo baxeen, ku dhaaraa la yidhi kii musxafka wuu ku dhaartay, kadib gacanta baa girgiriirtay. Kitaabba waaweyn uu soo mari jiray ogood gacanta waa u fiicinayd. Wuxuu yidhi walle baal la yare wuu isoo karay buuri, kitaab baal weyn baan ku dhaaran jiray, mid yar baa lay dhiibay oo kiina waan eeday buuri. Marka hadda waxaan u malay inaan idinku biyo keeni doono insha Allahu tacaala. Maalinka culimo wanaagsan talada idin qabtanna barwaaqe iyo berisamaad iyo horumar baad heli doontaan. Hawshana ha loo shaqeeyo, wallahu aclam.